Markan labada beelood ee kala ah Ciise iyo Samaroon waxa ay gaadheen bardhamaadkii iyo natiijadii laga dhaxlay dagaaladii sokeeye ee ka socday gudaha gobolkaasi Salal iyo deegaamada caanka ah ee Seylac ilaa iyo sidoo kale deegaanada xeebta ku daadsan. Maxaad ka ogtahay qorshaha wadahadal ee hadda ka biloomay guud ahaan gobolkaasi Salal iyo sidoo kale magaalada Diridhaba, halkaasi oo saldhig u ah ugaaska beelaha Ciise, iyo sidoo kale wadahadalka la rajaynayo inuu dhowaan labadaasi beelood dhex maro? Soo dhawaada, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka dalacda wararka dhacdooyinka maalinla ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la bilaabay jidka wadahadalka iyo is-afgarashada isku soo dhowaanshaha ee labadaasi beelood u dhexeeya, taasi oo gebi ahaanba meesha lagaga saarayo xurguftii dagaal ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn uga holcaysay gobolkaasi Salal iyo deegaanada kala duwan ee labadaasi beelood wada degaan. Guddiyo isxilqaame ayaa la sheegay inay magaalada Diridhaba ku booqdeen ugaaska guud ee beesha Ciise, kaasi oo xilligan lagu qanciyey inuu bilaabo qorsho wadahadal oo uu la yeelanayo dhigiiska ugaaska guud ee beesha Samaro Siciid, taasi oo u muuqata in labada beelood ay si dhabaada u garwaaqsadeen natiijada dhabta ee laga dhaxli karo dagaal sokeeye iyo colaad aan macno badan ku fadhiyin oo u dhaxaysa dadka deegaankaasi wada dega. Magaalada Boorama maanta wasiir hore iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii musharaxa xisbiga Kulmiye Saajin ayaa ku dhawaaqay qorshe la yaab leh oo labadaasi beelood markan ay iyagu si rasmi ah u go'aamin doonaan mustaqbalkooda wadahadal ee ku aadan nabad iyo xasilooni dheeraad ah oo labadaasi beelood ay ku wada noolaadaan, taasi oo horseedi karta in gebi ahaanba lasoo afjaro colaadii ay dadka badani ku riiqmeen ee ka dhacday deegaanada gobolkaasi Salal iyo weliba sidoo kale magaala madaxda gobolkaasi Salal ee Saylaca.
Aqbalaaddii aad ka aqbashay dagaalkii ugu dhawaaqay abtigay, labadiina waad ku khaldanaydeen. Dad dib uga fikira, dadkani nolol bay u baahan yihiin. Odhan lahaa dhalinyarta, wixii la idin geliyey moogtay saamiga cudurkaad ka qaadeen baa idin haya weli. Saamigana dee saa laguma helo. Haddii saami la raadinayo, Ugaas Mustafe, dagaalkii aad ku dhawaaqday abti dan uma aha Gadabuursi, dan uma aha Ciise. Dad iyagu guryahoogii duminaya, jidadkoogii dirqi lagu sameeyey gubaya, oo meelay waxay ka argoosanayaan garan lahay ayaa waayeen u soo baxa wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa jamaca ballaarana ku samaynay halkan, Ilaahay ducadaa haynaga aqbalo, haynaga ajiibo, ifii aakhiraba haynaga ajiibo. Walaalayaal, rag iyo dumarba, marka ugu horraysa waxaan leeyahay ciid mubaarak. Madax ha noqoto, salaadiin ha noqoto, shacab weynaha guud ha noqoto. Walaalayaal, markii afraad baan tala soo jeedinayaa. Haddii aan nahay reer Awdal, waxaa laynagu majiiran jiray amni iyo nabadgelyo. Hadda laakiinse waxa weeyaan meelo badan arka waa laynagu qoslaa. Waxaa laynagu qoslaa dadku haddii ay dhibaata timaado, dee dhibaatada waxa weeyaan meeshay taalli iyabu iyo wajahaa. Dad iyagu guryahoogii duminaya, jidadkoogii dirqi lagu sameeyey gubaya, oo meelay waxay ka argoosanayaan garan lahay ayaa waayeen u soo baxa. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta, wixii la idin geliyey moogtay saamiga cudurkaad ka qaadeen baa idin haya weli. Saamigana dee saa laguma helo. Haddii saami la raadinayo, reer Awdal ama Gadabuursi wuxuu degaa meelo badan buu degaa. Wuxuu degaa Jabuuti, wuxuu degaa halkan, wuxuu degaa Etoobiya, Soomaaliyana wuu joogaa. Dee manfaca halkan lagu waaye meelaha kale lagu helay, anigu kuwa shaka waan isweydiiyaa. Hadalladuna meelaha kale aad bay u gaaban yihiin. Halkan dee waxaan ku afbaranayna ma garanayo noocaan u dhaqanno. Waxaan tale soo jeedin lahaa waa dhalinyarta. Waxa weeyaan waa dhalinyarteennii. Dhalinyarteennu ma xumo, laakiinse waxa weeye waxbaa galay. Waxaan galay ka maydha, weliba hooyooyinkaan leh ka maydha. Waxaa kaloo odhan lahaa adeerayaal, salaadiinta wacdi gala. Idinkaa markii hore saami dhalinyarta ku kiciyey. Saamigii baa maskaxda ku ka soo dhasha masaasadda markuu cabayo saamigii wuu ka fikirayaa. Dee bal waxaad yeeshiin dib waxaad gelisaan uga yar afuufa.
Aad iyo aad waa mahadsantiin. Mar hore waa la hadlay Ugaas Mustafe, dagaalkii aad ku dhawaaqday abti dan uma aha Gadabuursi, dan uma aha Ciise, waa burbur. Dadka moog tahay xeebahay jooga, moog tahay meelahani la hadal hayo, abaaraha haysta, dhibaata haysata, gurmad bay u baahan yihiin, dhaqaale uma baahna, qor iyo rasaas. Ugaas Cabdirashiidna waxaan leeyahay, dee aqbalaaddii aad ka aqbashay dagaalkii ku dhawaaqay abtigay, labadiina waad ku khaldanaydeen. Dad dib uga fikira, dadkani nolol bay u baahan yihiin, waa dad isdhalay, waa dad walaala ah. Waxa weeyaan isdhexmarkaa xumaan doona, noloshaa xumaan doonta. Intaan noolaa waxaan ogaa dadkaasoo nabad ku wada nool. Hadday jirto dawaayadii isaan awalkii, hadday dhibaata jirto waktigan iminka inaan halkii isaan awalka ku noqonno waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan idin leeyahay reertolka iyo reerabtiga, waxaan leeyahay taladaa talaha looga noqdo, sidaad u wada noolayd u noolaada, lagama macaashiya. Aqbalaaddii aad ka aqbashay dagaalkii ku dhawaaqay abtigay, labadiina waad ku khaldanaydeen. Dad dib uga fikira, dadkani nolol bay u baahan yihiin. Odhan lahaa dhalinyarta, wixii la idin geliyey moogtay saamiga cudurkaad ka qaadeen baa idin hayo weli. Saamigana dee saa laguma helo. Haddii saami la raadinayo, Ugaas Mustafe, dagaalkii aad ku dhawaaqday abti dan uma aha Gadabuursi, dan uma aha Ciise. Dad iyagu guryahoogii duminaya, jidadkoogii dirqi lagu sameeyey gubaya, oo meelay waxay ka argoosanayaan garan lahay, yaa waayelna u soo baxa wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa jamaca ballaarana ku samaynay halkan, Ilaahay ducadaa haynaga aqbalo, haynaga ajiibo, ifii aakhiraba haynaga ajiibo. Walaalayaal, rag iyo dumarba, marka ugu horraysa waxaan leeyahay ciid mubaarak. Madax ha noqoto, salaadiin ha noqoto, shacab weynaha guud ha noqoto. Walaalayaal, markii afraad baan tala soo jeedinayaa. Haddii aan nahay reer Awdal, waxaa laynagu majiiran jiray amni iyo nabadgelyo. Hadda laakiinse waxa weeyaan meelo badan arka waa laynagu qoslaa. Waxaa laynagu qoslaa dadku haddii ay dhibaata timaado, dee dhibaatada waxa weeyaan meeshay taalli iyagu iyo wajahaa. Dad iyagu guryahoogii duminaya, jidadkoogii dirqi lagu sameeyey gubaya, oo meelay waxay ka argoosanayaan garan lahay, yaa waayelna u soo baxa. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta, wixii la idin geliyey moogtay saamiga cudurkaad ka qaadeen baa idin hayo weli. Saamigana dee saa laguma helo. Haddii saami la raadinayo, reer Awdal ama Gadabuursi wuxuu degaa meelo badan buu degaa. Wuxuu degaa Jabuuti, wuxuu degaa halkan, wuxuu degaa Etoobiya, Soomaaliyana wuu joogaa. Dee mafaca halkan lagu waaye meelaha kale lagu helay, anigu kuwa shaka waan isweydiiyaa. Hadalladuna meelaha kale aad bay u gaaban yihiin. Halkan dee waxaan ku afbaranayna ma garanayo noocaan u dhaqanno. Waxaan tale soo jeedin lahaa waa dhalinyarta. Waxa weeyaan waa dhalinyarteennii. Dhalinyarteennu ma xumo, laakiinse waxa weeye waxbaa galay. Waxa galay ka maydha, weliba hooyooyinkaan leh ka maydha. Waxaa kaloo odhan.